Ciddii aakhiradeeda iyo adduunkeeda meeshaas wax ka qabanaysa, waxaanu rabnaa, walaalayaalow, inala kula shaqeeyo. Codsi baanu geysanay wixii ka qayb qaatay meeshaas 20-ka kilomitir ah.
And passed your way, and he was instructed by God to build a house of peace where people will pray.
Arigoodii iyo baabuurtoodii ay ku bilaabeen Gaalkacyo ilaa Gacnafale ay soo sameeyeen.
Every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah.
Haddana ay Ballibuslo ku soo wadaan, haddana Jarriiban halka laga bilaabo taa la geeyo, inaannu wax qabsanno, ummadda wixii wax nala qabanahayana soo dhowayno, raallina gelinno.
Determined to break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all, Rasul of Allah, Nabi of Allah? O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord to all.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkayagii ood nooga barateen maanta oo kale aaxada xilligan inaanu idiin soo dayno. Waa Waxqabad, waa barnaamijkii loogu talagalay horumarinta dalka iyo dadka, kaasoo mar walba dadka loogu soo bandhigo ama lagu tuso si ay u ogaadaan baahida markaasi i jirto oo dalkoodu ay tahay in ay wax ka qabtaan. Waa barnaamij loogu talagalay dadka in lagu tilmaamo, laga hugu tusaaleeyo toosinta iyo qaadidda waddada dhabta ah. Waxqabad barnaamijkan baryahanba waxaanu uga hadlaynay waddada isku xiriirin doonta, haddii Rabbiga awoodda badani ogolaada, xeebta weyn ee Garaacad ilaa iyo magaalada Goldogob, waa gobolka Mudug. Waddadaas oo loogu talagalay in ay dadku iyagu iskood ay u samaystaan. Waxyaabo badan oo waxaa jira dadku inta badan ay ka sugaan maamulka markaasi jira, balse uusan maamulku awood u lahayn. Sideedana dowlad markii la yidhaahdo waa dadka, inta kalena waa u shaqeeyaan oo waa shaqaale. Dadkuna sidiisaba waxay ku hormaraan wixii iyagu ay qabsadaan. Wax kasta oo lagu qabto inta badan baahidoodu way taagan tahay, waxaase ka macaan wixii adigu aad qabsato. Waddadan ayaa waxay ahayd mado markeedii hore ahayd meel aan dadku ayan mari karin, ayadoo guud ahaanba aad moodo dalka hooye inay yihiin xagga waddooyinka kuwa aada u xun. Inta badanna aada maqashaan shilal ka dhaca waddooyinkaas oo ay sababaan laba shay: mid ah waddooyinkii oo ah kuwo burbursan oo aan ahayn kuwo loogu talagalay gaadiidka markaasi maraya, iyo naftirkooda ragga wadayaasha gaadiidka ah oo si taxadar leh aan gawaarida aan u wadaynin. Bal qayb arrintaas ka mida si looga badbaado ayaa waxaa u kacay dad ayagu iskood isu xilqaamay si waddadaas oo manaafac badan u yeelan doonto guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan deegaanka ay marayso dadka ku nool, kuwaasoo aakhiritaanka noqon doonto meel ganacsiga fududaysa, meel fududaysa dadka dalxiisayaasha ah, meel fududaysa isku xirka deegaanada waddadaas ay maraysa markay noqoto dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada iyo siyaabo kale oo fara badan. Waxayna ku taallaa magaalada xudunta u ah dalka Soomaaliya ee ku taal bartamaha dalkeenii hooyo, waa magaalada Gaalkacyo ee marinkeedu uu yahay xeebta ay waddadan ay ku dhammaanayso ama ay ka bilaabanayso, sida magaalada Goldogob oo kale waa Garaacad. Garaacad oo inta badan lagu tilmaamo inay tahay xeeb weyn oo qof kastoo arkay uu aad iyo aad u jeclaystay, duurjoog fara badanina ay ku noosho, oo durbadiiba la bilaabay meelo gaar Ka mid ah in xanaano ugaartaas iyada ah loo sameeyo, dadkana loo sheegay, lagu wacyigeliyey inaan la ugaarsan. Haddaba waddadaas ayaa waxaa loo soo bandhigayaa qof kasta oo Soomaaliya ah, meel kastoo uu joogo, in uu qeybtiisa uu ka qaato. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij joogto ah, TV-gan ka bixi doono haddii Allaha awooda badan inoo ogolaado. Waddadan haddii lagu guulaystana, waxaa inoo xigi doona wixii kale oo markaas baahideedu ay taagan tahay oo u baahan in wax laga qabto. Balse marka hore waxaan rabaa inaan idinku duwo howsha socoto iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Tigey oo ka hadlaya. Bal wax yar nala daawada.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku sugannahay hadda balligii caanka ah ee Ximcadde. Waxaa ka socota hawl ballaaran, hawshaas oo ka mid ah howlihii horumarkii gobolka Mudug ka socday ee loogu magacdaray Mudug Shalay iyo Maanta. Dadka gobolka Mudug waxay u soo jeesteen inay dalkooda dib u dhisaan. Goobtaan aan ku sugannahay waxaa ka socda dhismaha waddada hunguriga ah ee gobolka Mudug isku xidha magaalada Gaalkacyo ilaa iyo magaalada Garacad, halkaasoo ay ku teedan yihiin ilaa iyo 10 magaalo. Waddadaasoo ah wadda istaraatiiji ah, lana odhan karo waa waddada isku xidha meesha ugu qiimaha badan ee gobolka Mudug, ilaa iyo Galdogob, ilaa iyo halkaa xuduudda Itoobiyana gaari doonta. Waxaa horumarkaasu ka socdaa waddada dhinaceeda shishe oo Galdogob. Haddana maanta waddada halkan waxaa la dhisayaa ilaa iyo 20 kilomitir. Waxaa lagu dhisayaa dal dhis, in qof walba uu dalkiisa dhiso oo uu ka qayb qaato. Kambaniga Elgar oo uu madax ku yahay Gaar Yaasiin oo hadda garabkayga taagan ayaa gacan weyn ka geystay. Waxaan leenahay goobtaanu waxay haddana ku taallaa sidoo kale waa goobta istaraatiijiga ah ee Godad, taasoo ah goobta difaaca Puntland ama gobolka Mudug ah, goob nasasho ama meel loo dalxiis tegi karo sida magaalooyinkii taariikhiga ahaa ee Leego oo kale la mid ah. Waa meel dhul xoolaad ah oo daaqsinta ku wanaagsan, waa meel dhul beereed ah oo beeraha iyaduna aad iyo aad ugu wanaagsan. Waxaan odhan karnaa runtii waa meel aad iyo aad u fiican. Waxaan leenahay qof walba oo Mudug jooga inuu kii aqoon haya iyo tala haya inuu aqoontiisa iyo taladiisa ku biiriyo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa oo mashruucan horumarka uu qayb uga qaadan lahaa. Qofkii dhaqaala haya inuu dhaqaalihiisa ku bixiyo, qofkii xoog haya inuu xoog ku bixiyo. Waxaan u mahad celinayaa hareerahayga dhallinyarada taagan iyo hantiilayaashii gawaaridan iskarogooyinka ah oo ku shaqaynaya iskaa wuxuu qabso, iskarogooyinkoodii ugu deeqay inay waddooyinka ku dhisaan, kuwa booyadaha leh ee booyadaha ugu deeqay waddankoodii inay ku dhisaan. Waxaan sidoo iyo Garacad daqiiqado yar looga socon lahaa. Goob ganacsi bay noqon kadhaa oo waxay noqon kadhaa dekad caalami ah oo laga soo dejiyey badeecada ilaa iyo Afrika, meel walbana la gaarsiin doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan leenahay qof walba u diyaar garow sida aad qayb uga qaadan lahayd, sida ay dadkii waddanka joogay, nin iskaroga bixiya, nin booyad bixiya, nin cagaf bixiya, nin waxa weeye biyo bixiya, nin qaaraan bixiya, nin xooggiisa bixiya, nin taladiisa bixiya. Dadka dibadda jooga waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay kaalinta ay ku lahaayeen ay ka qaataan. Aad baa umahadsan.
Waxaan filayaa inaad daawateen guddoomiyaha gobolka Mudug oo ka hadlayay, dadkana usoo bandhigayay waxa hadda meesha ay marayaan iyo baahida iyo waddadaas halka ay isku xiri doonto iyo dalxiiska oo uu qeyb ka mida ee ka taabtay. Barnaamijka galabta waxaa igala qeyb qaadanaya Doctor Mursal Maxamed Cali Bare iyo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan oo ah ninka inta badan howsha barnaamijkan ragga wada ee qeyb ka mid ah. Waxaa khadka telefonka dhowaan noo soo geli doona Injineer Cumar Dheere oo ah guddoomiyaha guddiga wadaagsin, isaga oo jooga ee magaalada Gaalkacyo. Balse inta injineerka khadka aanu isku helayno, marka hore waxaan rabay in aan weydiiyo Doctor Mursal, waa aragtaa waddada iyo hawsha socota. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adiga iyo dadka kula mid ah markay waxaanoo kala arkaan, dareen ahaan maxaad dareentaan ood isleedihiin waa idinkaga aadan yihiin hawshan ayada ah inaad qayb ka noqotaan?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Awalan horta waan waxaan mahad celinayaa telefishinka Somali Sat, runtii fursaddan qaaliga ah oo ay na siiyeen, oo weliba barnaamijkan mataqaana haddii Rabbigeed maysay u daba taagan yihiin. Runtii horumarka telefishinka uu sameeyey iyo muddada uu jiray isma laha, sababtoo ah sida uu meelaha wax ka soo qabanayo. Awalan taa waa ka mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Engineer Cumar Dheere, guddoomiyaha guddiga mataqaan wadada wadaagsin ee magaalada Gaalkacyo, oo barnaamijkan kala qayb qaadanaya, iyo Cabdirasaaq oo ah ragga halkan abaabulka odayaasha ka wada. Intaa marka aan idhaahdo, runtii waa arrin aada loogu farxo. Waxaa la yidhaahdaa marka isgaarsiinta laga hadlayo ama communicationka, annaga Soomaalida waxaynu u qaadanaa inay tahay telefonka lagu wada hadlayo.
Laakiin caalamka isgaarsiinta ugu culusi ama ugu weyni waa transportationka weeye. Wadan walba facilityga uu leeyahay oo xagga wadooyinka bay ku xiraanaysaa hadba horumarkiisu. Waa dhici kartaa waxyaala kale inay soo raacaan oo energyga ama korontadu ay ka mid tahay iyo biyaha, laakiin waxa ugu muhiimsan oo isgaarsiinta waa wadooyinka. Arrintan marka, Cabdiraxmaan, sida runtii ay wayna soo jiidanaysaa, maxaa yeelay waa dalkeennii oo runtii aad iyo aad wax horumara laga samaynayo. Waxaa kaloo iyana horumar kale ah, dadku waxa ay yaqaaneen waagii hore in sadaqaadka jaariga ah ama waxyaalaha muhiimka wax lagu bixiyo inay masaajidada keliya ay tahay, laakiin ama dugsiyada Qur-aanka. Waa arrin muhiima weeye dadku inay bartaan waxyaalaha publiga oo la wada leeyahay oo waddadu ay ugu muhiimsan tahay in ay wax ku bixiyaan ama ay qeyb weyn ka qaataan.
Inta aan ka helayno Injineer Cumar ee Cabdirasaaq, adiga maadaama ragga howshan sida aadka ugu jira aad ka mid tahay, wacyigelintii howshan dadka ku nool UK xaggay mareysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Runtii waxaan u horumarsanay runtii mahadnaqa Somali Sat iyo bahda daadiyayaasha barnaamijkan intaba. Hawshii wacyigelintu meel fiican bay mareysaa. Dadka UK keliya ku nool ma ahane, daafaha caalamka ku nool aad bay ula socdaan. Runtii dadaal badanna waa la wadaa, insha Allahu tacaala. Dhowaana hadda koley Ramadaanka lagu jiraa, xoogaa qaabkii la rabay shirkii London lagu qaban lahaa ku balansanayn dib waxoogaa u yara dhacay. Ciida kabacdi insha Allahu tacaala wuu dhici doonaa shir weyn oo lagaga hadli doona arrintan oo London ka dhici doona. Waxaa nagala soo qeybgelaya guddiga gudaha iyo dad badan oo runtii dadka deegaanku ay aada u garanayaan. Annaguna insha Allahu tacaala gobollo kale oo hadda aanu tagnay oo iyaguna noo ballansan way jiraan. Dadka guud ahaan runtii waxaa moodaa inaysan barnaamijkan wacyigelin uga baahnayn. Qof kasta oo loo sheego mashruucii wadada wadaagsin inuu meesha uu taagan yahay wax alla wuxuu hayaba u dhigayo siduu mashruuca uga qeyb qaato. Dadka hadda galabtana daawanayana waxaan leenahay mashruucii hadda meel fiican buu marayaa. Informationka ama xogta u dambeysayna dhowaan waxaa inoo soo gudbin doonaa ninka la yiraahdo gudoomiyaha guddiga wadada wadaagsan oo aanu hadda khadka kusoo xiri doono, waana ka haqabtiri doona runtii saan rajeeyana meesha wax marayaan. Waxaan insha Allahu tacaala isku daynaa markasta inaanu wararkii ugu dambeeyey iyo meesha xaaladdu marayso aan idiin soo gudbino. Wadadaani runtii muhiimad gaaray u leedahay dadka deegaanka ku nool, gaar ahaan waxaan isleeyahay deegaanka keliya ma ahane, gobolada ku xeeran gobolka Mudug oo dhan, hadday noqon lahayd dhinacan gudaha loo soo galo oo Kilil 5 ama Kililka Shanaad Etoobiya, hadday noqon lahayd gobolada dhexe oo kale, hadday noqon lahayd deegaanada Puntland oo dhan, waxaan leenahay fursad bay u tahay in wadadaani dhisanto. Wadadan dhismaheedu runtii kuma koobna keliya dhinaca horumarka bulshada oo macnaha developmentiga communityga waxay ku xiran tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha runtii ay qeyb ka qaadanayso dhinaca waxa la yidhaahdo xiriirka, sida hadda Doctor Mursal sheegay. Waxay kaloo qeyb ka qaadanaysaa dhinaca ganacsiga. Ganacsiguna wuxuu fursad u yahay nolosha. Nolosha haddaan ganacsi la helin oo aysan bulshadu kheyraadka iyagu ay haysato aysan inta u istaagto la soo bixin oo aysan ka ganacsanna, haddee ganacsi meel kale nin kasoo fekeray oo bariis la keenay, runtii hadduusan xitaa bariiskii ninka kala beeray oo aad adigu gadatay, aad soo gadatay, lacagtaa kala soo baxday, haddaadan xitaa gurigaaga keensan karin, waxay ka mid tahay daciifnimo. Waxaan leenahay dadka u istaagay mashruucan oo gudaha ka shaqeynayana aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Annaguna intaan hadda gudaha banaanka ku aragnay dadka nala garab istaagana runtii waan u mahadnaqaynaa. Idinka inta hadda galabta na daawanaysa iyo inta na daawan doontana waxaan leenahay war istaaga, mashruuca nagala qayb qaata, idinkaanu idin sugaynaa. Waxaan meesha u fadhinaa waa inaad idinku nagala qayb qaadataan oo noo timaadaan oo soo wacdaan, inaad qeybtiina qaadataan, inaad hantidiina ku bixisaan, inaad xooggiina ku bixisaan hadday wadda gudaha joogo kale, inaad aqoontiina ku bixisaan runtii. Oo aqoonta waxay ka mid tahay muhiimadaha laga qayb qaadan kara arrintan. Dad badan oo dadkan deegaankan u dhashay ama gobollo kale oo Soomaaliyeed u dhashay oo runtii aqoon u leh dhismaha howlahan meesha ka socdaan mashaariicdoo kale baa jira. Waxaan leenahay aqoontiina martibaan idinka nahay.
Waxaan rabay, adoo mahadsan, inaan weydiiyo Doctor Mursal, Maadaama adigu dadka hadda daawooyinka aad tahay, wadooyinkana burburkooda iyo foolxumadooda iyo shilalkooda aan ognahay, taasoo aan codsan lahaa aad iyo aad buu mahadsiya uu noo soo saaray. Yacni muuqaalkaas oo kale hadda markii uu muuqdo, maxaa dareen noocee baa dareentaan waddo noocaas oo kale, adoo hadda ku nool wadamada galbeedka oo og magaaladaa rabtid inta aad u soconaysid, haddaan Ilaahay wax kale kugu keenin?
Waataan ka hadleen Cabdiraxmaan, hadda aan sheegaynay bay ahayd wadooyinku dee waddo burbursan noloshiiba maba suurtagelayso. Waxay noqonaysaa noloshii dhammaa in ay mataqaana dirbigeed maayo aan noloshii dhammaa waxay noqonaysaa in aysan wax suuragal ah aysan noqon. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, tusaale ahaan waxyaalaha muhiimka oo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan qof hadda gabara oo haween ah oo umul ah, waxaan la soconnaa marmarka qaarkood oo dhibaataysan oo mataqaana derbigeed maayo lasoo gaarsiin lahaa waddada tan oo kaleeto. Haddii wadda meesha lagaga soo 8 saac loo socdo, haddii waddadan la hagaajiya, waxaa suuragal ah in 3 saac loo socdo oo labada qof la kala badbaadiyo. Waynu soo soconnaa, dhulkeenu dhul xoololey weeye, ama bahlaa jira, qof bahal qaninay ama mas qaninay ama dhibaato caafimaad, gargaar caafimaad deg dega u baahan, waxaa laga yaabaa in lasoo gaarsiin karo goobihii caafimaadka ee loogu talagalay, waqtigii loogu talagalana lasoo gaarsiin karo.
Waa gartay. Marka maadaama dhibaatada intaasi la egi ay jirto oo wadaduna ay saas tahay, dadkuna inta badan wadooyinka ay garanayaan iyo dhibaatadeeda, waay dad badan oo ku safray ayaa jira wadooyinka oo arkay dhibta ay leedahay. Marka bilaabidda noocan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Injineer Cumar.
Calaykum asalaam waraxma, maasha Allah, Ramadaan wanaagsan.
Waxaa khadka telefonka noogu jira isaga oo ku sugan magaalada Gaalkacyo guddoomiyaha guddiga wadada Wadaagsin, Injineer Cumar Dheere. Injineere, marka hore waxaan ku leenahay Ramadaan kariim. Marka xigtana waxaan rabnay inaad bal marka hore, wadadan weligeed way jirtay, maxaa hadda keenay in hadda loo istaago? Baahida keentay maxay tahay? Asalaamu calaykum.
Awalan waxaan umahad, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka. Calaykum asalaam waraxma.
Cumar, telefonka igala soco, TV-ga iska daa, iska gaabi adoo raalliya.
Awalan waxaan idinka mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinayaa Ilaahayna abuurtay oo noo fududeeyey inaan annagoo intaas isu jirna inaan wada xiriirno. Ilaahay mahad iskasa. Waxaan u mahad celinaynaa muxuu ahaa telefishinka Somali Set iyo dhalinyarada ku shuqulan mar kastaba siday dadka u gaarsiin lahayd baahiyada ayagoo dibadda jooga ee ka jira waddankooda ka jira. Waxaa keentay, haddaan su-aashaa dib ugu noqdo, in hadda la garto waxa weeyaan haddee mar kastaba baahidu ilaa iyo kolle anigu intaan jiray waa jirtay. Sababta waxa weeyaan waxaan xusuustaa muddo gaari uu ka soo tegey magaalada Jariiban, qofna uu lugeeyey oo qofkii soo lugeynaya uu kasoo hormaray muxuaha gaariga asaga ahaa. Wax dhacdo dhici jirta ayay ahayd oo markastaba dhici jirtay. Hadda baahida waxaa keenay maadaama dadkii dalkii burburay, cid kastabana ay u noqotay dhibaatadiina ay weli ka jirto, dadkeedii deegaankaas ahaa ee dibadda joogay ama gudaha joogay ayaa waxay garteen noloshii muhiimadda ama baahida loo qabo in hawshaas wax laga qabto si nolosha caadiga ahee dadka bini-aadanka waxa kabaya ayay ka mid tahay oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha nolosha ayay maadaama ay ku jirto. Arrintaas ayaa keentay, mana ahayn mid hadda bilaabatay ee waxay soo jirtay bilowgii burburkii ilaa iyo haddeer. Fakarkuna ila maalin buu imaanayay. Sababtu waxay tahay lama bilaabin waddada hadda, waxaa bilaabay In wax laga qabto waddadan wadaagsineed laga soo bilaabo 2000 ilaa 2006-dii qayb ayada kamid a ayaa waxaa sameeyey dhalinyaro degaanka oo ama dibadda jira ama gudaha jooga. Marka baahida shada midday soo socotay, laakiin hadda waxaa keenay in ololaha la sameeyo. Intii hore nacfigeedii ayaa la ogaaday oo yaraydoo la qabtay, markaasaa dadku waxay go'aansadeen inay wax qabsan karaan. Marka taasaa keentay waktigan.
Injineer Cumar, waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo, dadka degan jiita waddadu ay marto markay arkeen waddadii oo howl laga bilaabay, qeyb ka midana intay rabtaba ha la ekaatee wax un laga qabtay, dareenkoodu sidee buu noqday?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa aan hadda baalkii maxaa xuso, muxuu ahaa guddigan sababta u aasaasmay iyo yoolkiisa, kabacdina aan ku xijiyo xaaladda hadda ay waddadu joogto iyo hawlihii ilaa iyo haddeer lasoo qabtay oo ku saabsan waddadaas, ama gudaha ha ahaatee ama dibadda ha ahaatee. Yaan waxaan rabaa waxaan wax ka xuso. Horta guddigan waxaa la aasaasay oo lagu aasaasay 28-dii bishii 11aad 2012-kii, kadib markii la sameeyey meel udhaxaysa Gobe iyo Kaafale oo 18, 17 kilomitir ah, yaa waxaa lagu qabtay degaanka la yihahdo Gacnafale. Markii la arkay 17-kaas iyo saddex horey loo sameeyey oo ku darsantay oo ah ay isku noqotay 20 kilomitir oo baabuurta ay ku jiri jirtay 3 saac iyo in ka badan, haddana ay ku jirtay wax ka yar 15 daqiiqo, yaa dadkii meesha isugu yimid yaa waxay go'aansadeen in guddi la sameeyo. Guddigana aasaaskiisu halkaasuu ka bilowday. Furitaankii waddadaas ayuu ku bilowday oo laisku abdartay, halkaasoo ay isugu tageen waxgaradkii gobolka Mudug oo dhan. Marka arrintaas iyada ah ee keentay in waxqabadkaas la qabtay ayaa soo jiidatay in horta guddigan la sameeyo. Yoolkiisuna waxa weeye iyo ujeedadiisu in ilaa iyo meesha la yidhaahdo Galdogob ilaa Garacad ilaa laami laga dhigo, guddigaasi inuu jiro oo baalkii shaqeeyo weeyaan yoolkiisu. Runtii taas waxaa ku xigtay oo timid bilowgii sanadka 2013 ayaa waxaa shir lagu qabtay magaalada Galdogob, shirkaasoo ahaa shir dhaqameed horumarineed. Shirkaasna waxaa lagu go'aansaday in la qaybsado degaanka ama jidkaas inta uu qoro oo qolo kastaba degaanka ay joogto ay wax ka qabato. Laga soo bilaabo Galdogob Gaalkacyo waxaa la siiyey degaankaa dadka degan, laga soo Gaalkacyo ilaa Garacadna waxaa la siiyey degaanka kale. Waxaana lagu ballamay cid kastaba in lagula xisaabtami doono waxa la qabtay. Marka taas ayaa keentay in hawlahan hadda dargelinta ee baalki maxaa dareenka weyn leh in muxuu ahaa la qabto. Qodobka kaleeto aan hayaa waxa weeye jidkaas isaga ah oo 20-ka kilomitir ah oo u dhexeeya Gabad iyo Gacnafale waxaa qabtay 3 kilomitir oo hore dhalinyaro isxilqaantay oo 2009-kii ilaa 2011-kii ay qabteen, oo aan ka xusuustay ninka la yihahdo Yaasiin Cabdisamad. Inta kalena waxaa qabatay hay'adda la yidhaahdo Daryeel oo kaalmaysanaysa WFD iyo bulshada gudaha iyo dibadda ee degaankaas, oo weliba aan ka xusi karo gabdho jooga baalkii dalka Ingiriiska oo gacan fiican ka geystay. Sidaa hadda warbixintaba ku bixinayseen markii aad kusayseen guddoomiyaha gobolkuu ka hadlayey, waxa weeyaan gudaha waxa looga deeqay shidaalkii Biyihii, muxuu ahaa, iskaradayaashii, waxaasoo dhan waxaa qabsaday deegaanka ayaa qabsaday. Waxaa kaloo iyadana marna la ilaawi karin shirkadda dhismaha wadooyinka ee Erda la yidhaahdo iyo hay-addaas Daryeel. Waxaa kaloo jirta iyaduna in hay-adda Daryeel, NGO-ga Daryeel la yidhaahdo, Food Forward, ayagoo kaalmaysanaysa WFP, ayadoo ay wax ka qabtay meesha la yidhaahdo Buuco iyo Balibusle, oo ay ku sameeyeen datoosin, geedgooyo iyo dhagax bixin oo aada iyo aada loogu nasto. Waxaa kaloo jirta, sidii hore baan u sheegay, laga bilaabo 2002-dii ilaa labadii baalki 2006-dii, ayadana 60 kilomitir oo udhaxaysa Jariiban iyo Garacad, saa hore u sheegaba, waxaa soo qabtay dhalinyaro dibad iyo gudaha ah ee deegaankaasa carakooda ka dhigay. Dhulka aan sheegayo marka laga reebo geedgooyada Buuca iyo Balibusle udhaxaysa, waxa weeyaan waa jid jeel carakaawaha laga dhigay. Waxaa kaloo iyaduna jirta hay-adda NGO-da la yidhahday oo gacan ka helaya baalki USAID, iyaduna waxay samaysay 11 kilomitr oo udhaxaysa Balibusle iyo Jariiban, oo 5 kilomitr baalki Jariiban laga soo bilaabay ilaa Waseemade meel u dhow la keenay. Kan kalena 5 kilomitr barna waxaa laga bilaabay Balibusle ilaa iyo meesha la yihahdo Buubi baa kusii wajahan tahay.
Waa Engineer Cumar.
Intaasoo dhan la sameeyey, waxaa dhacday guddiga iyo maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka intuba inay bishii saddexaad sanadkan ay aadeen, safar ku aadeen wacyigelina iyo xoolo ururin. Gaalkacyo ay ka baxeen, ay sii mareen Godad, Gacnafalo sii mareen, sii mareen ba maxaa ah Ceelbardaale, Guuco sii mareen, Ballabislo mareen, Buuri tageen, Sallax tageen, muxuu ahaa, ilaa iyo ay tageen meesha la yidhaha Shilin Xaraare, halkaasoo inta qayb ka midan ay la soo tageen oo halkaa laga soo ururiyey ilaa ari 1000 neefa. Markii hididadaas la arkay, fayskii labaad waxaan gallay magaalooyinka ka ururiyo lacag oo shirkad kaste iyo dukaan kaste iyo degmo kaste waxaan ku qabanay lacag baan ku qabanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, badankeedi 99.9%-na waa noo soo ururtay oo meel fiican bay hadda noo maraysaa. Bishii shanaad bilowgeedii baan waxaan iyaduna waddada ku laabanay annagoo oo socno si aan geelasha uga soo ururino, fayska labaad aan geel usoo ururino. Geeli aan soo ururin lahayn, alxamdulilahi, gacantii hore oo aan 33 neef aan ku ururin maahane, roobkii baa daay, geelii meesha noogu hoysa xoro ka cabayeyna waa uu kala tegey. Arrintaas iyadaa weli waa noo taagan tahay, waxaana rabnaa dib inaan ugu laabano. Dibadda runtii waxaan ka sugeynay gacan weyn oo markii horeba badankooda waxbaan ku dhiganay, laakiin ma ayan dibada yaallo. Laakiin aad waxaan ugu mahad celinaynaa magaalo kamida dalka Sweden oo lacag 5,000 naga soo gaartay, iyo magaalo kamida dalka Ingiriiska oo lacag 3,000 naga soo gaartay, iyo reer Kuwait oo lacag 1,200 naga soo gaartay. Intaas ayaan dibadda ka haynaa. Gudahana adigu ilaa iyo hadda waxaan danaynaynaa lacag fiican baan ka haynaa oo 100 kor u dhaaftay, wax badan kor u dhaaftay. Waxaa tababarka iyagu inaan marka hore tilaabada hore Gacnafale iyo Buuca aan samayno oo baalka halkaas aan waxay datoosin iyo carakaawo aan dhigno. Waxaana ballanta iyagu ahaa oo guddoonka iyagu ahaa inaan maalinta markii aan saddex meelood oo laba haysano inaan ku dhaqaaqno hawsheeda. Weli ma aanaan gaarin marka qoondahayagii, laakiin aad baan waxaan ugu raja weynahay, dibna waa ku laabanaynaa, ama ha ahaatee miyiga ama magaalada ha ahaatee. Dadka dibaddana waxaan leenahay insha Allah, walow aan dib aan rabo inaan baaqaas uga soo jeediyo in ay
Waa gartay, Engineer Cumar, waxaan filayaa inaad warbixin waafi ah aada usoo gudbisay.
Dadka ku dhegaysanayo arrinta waddada meesha ay marayso, dhaqaale ahaan halka ay joogto. Waxaa wax weyn ah in dadkii Soomaaliyeed ee gudaha jiray, gaar ahaan dadkii ku noolaa miyiga ama baadiyaha, in la baray in waxa iyagu ay leeyihiin oo ay wax ku bixiyaan. Waa guul naftirkeedu aad iyo aad ee u wanaagsan, wax badanna tari doonta dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku tashadaan intii cid kale ay sugi lahaayeen. Balse maadaama aad ka xustay dibadda laba magaalo, magaalo Swedena iyo magaalo Ingiriiska ah iyo Kuwait, saddexdaas aad ka xustay, dadka dibadda maxaad dhihi lahayd ama maxaad ku oran lahayd in ay qeybtooda ay ka qaataan, Engineer Cumar, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weye jaaliyadda dibadda ah rag tiro badan baa halkan noogu yimid, ama ha ka yimaadeen Scandinavian, ama ha ka yimaadeen Ingiriiska, ama ha ka yimaadeen Maraykanka, ama ha ka yimaadeen meesha la yihahdo Africadan, Zambia iyo kaleeto. Runtii xaqa wakiilaan samaynay sida hadda ay u shaqaynayaan wiilashan dhalinyarada laftoodu waxay ahaayeen raggii yimid bay ka mid ahaayeen oo arkay baahida qaar ka mid ihi aad bay ugu mahadsan yihiin abaabulkan. Waxaan ka codsanaynaa, baaq ugu jeedinaynaa oo berriya aan ku qiimeynaynaa marka ay soo noqdaan ama markay ilmahooda meesha joogaan, waayo waxa weeyaan lama huraan waa cawska jiilaal, in ay waddadaas waxa ay ka qaadan kartaan oo weliba noo soo dedejiyaan. Haddii alle waa ogsoonahay duruufo adag oo badan ayaa jira, laakiin gudahaba duruuftu waa jirtaa. Marka annaga $1 baa waxna taraya, $2 baa waxna taraya, 10 baa waxna taraya, 100 baa waxna taraya, 1000 baa waxna taraya. Qiimo kastaada baaqaan ujeedana waxa weeyaan, walaalayaal, iyaga waa aragteen, dhulkana waa wada leenahay, waa kii aad ku dhalateen, ama Soomaali ahaw ama hadda degaankaba u sii nasab sheego. Marka waxaan leenahay gacanta gacan ka qaata. Muxuu ahaa, kolley waxa weeyaan waa dhismay, kolley waa dhismaya jidku, oo weliba markuu dhismana waxaan u gudbaynaa dekeda Garacad baan u gudbaynaa. Marka waxaan leenahay isagoo dhismaya adigu kaalintaada hagan, isagoo dhismaya kaalintaada hagan.
Waa ididiilo fiican, Engineer Cumar, balse
Waxa weeyaan, walaalayaalow, ka qayb qaata. Waxay noo tahay baalkii maxaa sadaqa jaariya idiin noqonaysaa, sadaqa waxay noqonaysaa dadkiina uga qayb qaatan.
Engineer Cumar, waa ididiilo fiican. Haddaan waddada dhisnana dekedaan u gudbaynaa. Waa wax runtii aad iyo aad qof kasta oo barnaamijkan nasiib u helay inuu daawado dhiirigelin u samaynaysa, iyo in uu jiro Soomaalida weli inay ka dhammaan dad wax qaban kara inay jiraan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama waddadan ay deegaano ay marayso ay jirto, markii laga taga dadka ganacsatada iyo dadka reer miyiga ah, maamulada degmooyinkaas ka jira maxaa idinka soo gaaray? Haddeen wax idinka soo gaarin, maxaad ka filaysaan?
Walaalle, accordingly ama sida ay u tabar kala tabaroon yihiin yaan wax ugu dhiganay, waxaan ku dhiganana waa ka helay. Waxaad ogsoon tahay magaalooyinku marka laga reebo Gaalkacyo, 99% waxay ku dhisayeen miyiga. Meelahaan tagaynana waxay ahaayeen magaalooyinkay ahaayeen, magaalooyinkay ku qayb qaateen iyagoo miyi iyo magaalada isku waxaysan. Magaalo kastaba waxaan ku dhiganay lacag baan ku dhiganay, walilaahi xamdi, waxaan ku dhiganayna waa ka helay. Allaha barakeeyo ciddii wax bixisay na, Ilaahay waxaa ka baryaynaa in bedel khayr qaba Alla siiyo, waxoodana wax Alla ka dheersiiyo. Waayo waa sadaqa jaariya, waa sadaqa daneed weeye. Marka waa u ducaynaynaa ciddii shilna siisa, ciddii 10na siisa, ciddii 100na siisa, iyo ciddii kun siisa, iyo ciddii 10,000na siisa, iyo ciddii 100,000na siisa, intaba waa u ducaynaa. Ilaahay maalkooda ha u barakeeyaan leena.
Waxaan rajaynayaa inay tahay xilligaagii afurka in la joogo oon annagu kaa gelinay cariiri. Waa ku fasaxaynaa adoo aad iyo aad u mahadsan. Ugu dambayntii, maxaad ku oran lahayd dadka nasiibka u yeeshay inay ku dhegaystaan, Engineer Cumar?
Waxaan muxuu ahaa odhanaya dadkay dhegaysanaya, Ilaahay qaadir ahaa wakti raba waa dambigood dhaafo. Qodobka labaad waxa waxaan la qaylinaynaa ma aha baalkii maxaa ahaa wax annaga keliya danno ah, waxa ummadda dano ah weeye. Guddi waxa weeyaan ganacsato ah iyo odayaal. Waxaa laga yaabaa dadka kamida ay dhegaysanaya inay walwal ka qabaan, war lacagtu ma gaaraysaa meeshii loogu talagalay?
Way gaaraysaa buqaano. Waxaa jira guddiga iyagaa ragga hadda ku jira mashruucyo badan oo aan ka soo qabanay maxaa aha gobolka oo baahida jirtay oo kulli bahalkii muxuu ahaa tijaabo nala geshay oo waxa weyan tijaabadii muxuu ahaa tii hore nala ku tijaabisay. Meelahaas waxaa kamid ahay isbitaalka guud ee gobolka Mudug baaba'san. Waxaan kamid ahay ragga badankiisa guddiga u kacay oo dadka qaaraanka uga dibad iyo gudada. Waxaan kamid ahay awaarooyinkii dadka inta badan Ilaahay baa wax badbaadiye muxuu u qareemay. Marka waxaan leenahay oo kaleeto, shaki ha ka qabinina isataan meeshii loogu talagalay inay gaarayso. Haddaba waxa weeyaan lacagtaa ururinay waxay ku jirtaa accountka nambarkiisu yahay 53429 ayay ku jirtaa. Xataa cid maamusha weli umaanaan samayn ilaa ay gaarto qoondihii loogu talagalayna u samayn mayno. Inta baalka waagaas baan waxaan u samaynayna ciddii bixin lahayd iyo cidda awood u lahay inay waxayso. Weliba baalkii maxaa xataa waxa weeyaan guddigu wuxuu ka haystaa waxaa la yidhahdaa aqoonsi umada gobolka oo Islaam Bashiir ugu horeeyo. Maxaa ahaa runtii waxa weeyaan waxaa yahay wixiina wax kala baxa, ama maskax ha ahaato ama xoog ha ahaato ama baalkii maxaa ahaa farsamo ha ahaatee. Waxaana leenahay dembigiina Allaha dhaafo. Rabadaankana Rabadaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna xoreeyo oo inta nagu daro, Alla nagana aqbalo. Intaas ayaan dhihi lahaa. Mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cumar. Hawsha culus oo aad u kacdeenna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idin fududeeyo. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga wadada Wadaagsin ee ka bilaabata xeebta Garacad kuna dhammaata magaalada Goldogob, taasoo hadafkeedu uu yahay, sida guddoomiyaha uu noo sheegay, in laga dhigo waddo laamiya. Waddadaasoo hadda ah waddo sidii aad barnaamijyadanadii hore ama hadda markaan furfuranaynay barnaamijka aad ku aragteen waddadu sida ay u burbursan tahay iyo shaqadeedu hadda halka ay marayso. Mar dhowna dadka ayaa waxaan u fasaxaynaa khadka telefonka inay taladooda iyo gacantooda labadaba say uga geysan lahaayeen ay soo gudbiyaan. Waad maqlaysaan labadiinaba ee guddoomiyihii guddiga Wadaagsin, Injineer Cumar Dheere, warbixinta waafiga ah oo uu bixiyey oo uu ina siiyey, dhaqaalihii la ururiyey inta hadda ay marayaan, weli inaan la taaban ilaa iyo xadkii la rabay ay gaarta ama ku dhowaatana inaan meesheeda loogu tegin. Marka dibadda wixii ka yimidna waa uu sheegay, haddii la isku daro lacag ma aha 5, 3 iyo kun iyo xoogaa, waa wax $10,000 ka yar. Marka taa iyada aad doctora ka waran.
Runtii waxaa weeye arrintan mashruucani laba guulba waa muuqataay. Su-aashaada anaa ugu soo laaban doonaa. Guusha muhiimkahi waxay tahay dadku badanaa waxay fiirin jireen marka hore dibadda in wax laga keeno, laakiin hadday bartaan dadku in gudaha dhaqaaluhu ka yimaado, kabacdina wixii dadku dibaddu ay ku taakuleyn karaan ay ku taakuleeyaan, arrintaa laftigeeda guul weeye. Waxaan arkaynay guddoomiyaha gobolka oo in badan ka hadlaya, Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey, oo halkudhigii waddada ugu magacdareen oo ahaa "Wanbixi waddada hala dhisee". Haddana Injineer Cumar waa isaga inoo sheegayo lahaa waddada waxaaba loo gudbay geel in la qaado oo kaleeto. Qiso yar baa jirta oo aan rabo qisadan inaan ku kabo. Waxaa la yidhi magaalada Boorama la yidhaahda ayaa waxaa wax ka dhigaa niman Masaari ah. Macnihii Soomaalidu heerka ay gaadhay markii dambe ayay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi maalintii dambe waxaan u baahnahay in la ii keeno macallinkii wax ka dhigaya meesha masaxad. Dadku waxay yidhaahdeen hay-adii gargaarku nooma ay imaanin, marka masaxaddii waxaa laga sugaya hay-adaha gargaarka. Maaha qadiyad aan magaalada ku ceebeynayo ama aan wax kale ula jeedo, laakiin waa qiso in la xuso u baahan weeye, magaalo walbana example u ah. Wuxuu yidhi ninkii Masaariga ahaa magaalada Boorama intuu tegey ayuu wuxuu soo gaday qeyd bafta ah, kabacdina dadkiibu u kala jarjaray. Wuxuu yidhi marka sanadkaana intaan isticmaala, sanadka xigana intaan isticmaala, inta hay-adaha gargaarku idinka imaanayaan. Waxaan martaa ula jeedaa waa qiso magaalo kale oo saasoo kale Burco la yidhahdo waxaa la ii sheegay saasoo kale inay qiso noocaas oo kale iyana u dhow ay ka dhacday oo kaleeto.
Magaalada gudaheedii wixii ay rabeenba waxaa laga ururiyey magaalada gudaheedii lacag 20,000 ayay u baahnaayeen oo meel masaajid loogu dhisayey. Dadku marka isagu khayraadka ku jira in ama sadaqa ay noqoto ama ay magaciisa noqoto, dadku inay dareemaan waa muhim weeye. Arrintan ku saabsan jaaliyadda dibaddu, waxaan isleeyahay dhaliishu meesha ay ka imaanayso waa barnaamijka iyo qaabka loo hagay. Dadka waday xumaan bay leeyihin kama wado, laakiin waxaan ka wadaa dadku waxay u barteen masaajidada iyo qaabkooda wax lagu ururiyo, laakiin uma ay baran waddo iyo in wax lagu dhiso oo kaleeto. Marka waxaa kaloo markii hore lagu bilaabay oo dadka loo qeybiyey uu ahaa dadka deegaanka. Soomaalida waxay tirahdaa "Charity begin at home", sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigay ka bilaabataa. Way jiraan, waxayna ku xiran tahay qolo walba iyo barnaamijkeeda say usoo bandhigto. Magaalada Beledweyne la yidhahdo sidaas oo kale waxaa laga dhisay jaamacad. Dadkii laga ururiyo gobolka Beledweyne wax ku lahaadeen, laakiin ma ahayn one single night baan waxaan xasuustaa 120,000 baa waxaa loogu ururiyay magaalada London. Marka waa inaynu barannaa inaan la kala lahayn wadada, inaan la kala lahayn jaamacadda, inaan la kala lahayn waxyaalaha public-ga ah. Waxaa dhici kadha dadka hadda hawsha u qumaya dad kale inay kaga nacfo bataan oo kaleeto. Marka waxaan odhanayaa kolleyba waa injineerku waa noo warramay inaanu annaguna istaraatiijiyaddii dadka wax loo gaarsiinayey iyo qaabkii lacagta loo ururinayey iyo informationkii iyo wax badan intii lagu talagay inaan gaarsiino. Waana mahadsan yihiin qolyihii intii runtii ka shaqaynayey, aad bay mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq, maadaama dadkii reer miyigaha ay xoolo bixinayaan, maxaa looga fadhiyaa dadkiinan galbeedka ku nool oo arkay wadada faa'iidada ay leedahay? Waxaa la idinka sugaa maxay tahay?
Su-aashaas qiimaha le intaana u gudbin, injineer Cumar Dheere iyo guddiga la shaqeynaya runtii dadaalka ay wadaan waan ugu mahadnaqaynaa. Runtii warbixinta qiimaha leh uuna siiyey runtii dadka Soomaaliyeed galabta uu nala qeybsaday aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana wax aada loogu farxo runtii qaabka u sharaxay iyo in dadkeenu gudaha dadka ku nool qaabka ay ugu baraarugsan yihiin waddadan in iyagu iska leeyihiin. Gudaha runtii dadaal baa ka socda. Sida injineerku inoo sheegay, xoolaha marka la qaymeynayo dadka miyiga jooga waxa ugu qiimaha badan oo la haysto waxaa ka mida geela. Marka nin geeliisii, hashiisii ama ratigiisii ku bixiyey runtii oo laga yaabo inuu haddii la qaymeeyo, waxaan u malaynaya qiyaastii xoolaha lagu qaymeynaya waxay ahayd $800. Inaguna ninkeeni $200 bixiyo runtii halkan ku nool waxay la tahay inuu dee cirka soo dumiyey, mashruucii qeyb badan ka qaatay iyagu. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, dareen bayna runtii na dareensiiyeen baahida ay u qabaan wadadan. Dadka ku nool qurbaha oo aan ogahay hadda nolosha halkan ku nool runtii iyo xagga qof ka yimid say u kala bedelan tahay. 200 iyo waxaa wadada weeye 50 kilomitr, boqol iyo waxay noqonaysaa UK 160 mayl baan u malay inay noqonayso. London baa inoo jirta adigu qeybaha u dambeeya halkan boqol iyo qiyaastii xoogaa London markii la dhaafay noqonaysaa. 2 saac baan u soconnaa wax ka yar, 1.5 hour. Qofka dheereynaya hal saac iyo bar from Birmingham to London buu u socdaa. Waxaa sahlaya wadadaas runtii u dhexaysa iyo say u kala duwan tahay. Waxaana waxaas geystay cirka kama imaan, waa dad runtii hantidoodii ay geliyeen, aqoontoodii ay geliyeen, dhaqaalahoodii ay geliyeen. Waxaan leenahay intaasba waynu leenahay runtii ay nagala qayb qaata, dhaqaalihiinana bixiyo. Ha noqonina kuwo wixii ay wadanka dibadda ku arkeen oo runtii ay ku raaxaysanayaan u qabaa inay cirka ka yimaadaan oo iska samaysmeene, iyagoo dareensan qayrkood inay waxaan dhisteen ay arkayaan ilaamiyadan quruxda badan. War u istaaga dalkiina idinkaale, nagala qayb qaatoo dhista. Gudaha kuwa joogo runtii ku dadaalayana iyagana runta waan ugu mahad celinaynaa dadaalkooda. Mashruucan runtii gudaha ka socday qaymahiisa runtii dadaalkiisa dad ka qayb qaatay oo aanu xusno waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Mudug oo hadda shaashadda la saarayo, isaga oo runtii baddii dhex taagan, kalluunkeenii gacanta ku haya, dareenkiisii riyadiisu uu wax badan ku celceliyey inay tahay dadka reer Mudug isagoo codkooda ku hadlaya inay tahay inay Garacad iyo Gaalkacyo laami isku u dhexeeya iyo baddii Garacad oo xeebteedii aan ku tegaynay wakhti dhow, dekadiina ay saaran tahay oo maciishada caalamka laga keeno ay ku soo xirmayso, caalamka gobolada intiisa kaleo Soomaaliyeedna runtii ay nala qeybsan doonaan oo aynu aysan ahayn wax gobolka Mudug keli ah qaymo u leh, ay tahay wax dadka Soomaaliyeed oo dhan meeshii horumar laga sameeyaba.
Ay tahay jirkoodii qayb ka mid oo la hagaajiyey. Marka waxaan leenahay jirkiini qayb ka mid a maskaxdiinii gacantii baanu haynaaye, ilma ar idinkuna gacanta iyadii labaad baa tihiine nagala qayb qaato. Kuwa deegaanka u dhasho Yurub iyo Mareykan ku nool waxaan leenahay idinkuna istaaga oo waddadii wax ka qayb qaato.
Waa gartay, inkastoon jeclaa dadku inay nagala qayb qaataan, taladu marbay dhaantaa xoolaha. Waana taleefonka 4484166, kaasaad soo wici kartaan tala haddii aad nagu biirinaysaan. Wacyigelinta qaabkeed dadka isleedahay waa loogu wacyigelin karaa arrintan, maadaama aad horey u sheegtay dadku waxyaabaha khayriga ah waxay u barteen masaajidada iyo wixii la mid ah, uma ayan baran wadooyinka inay ka mid tahay waxyaabaha khayriga ah. Balse se isleedahay sida ugu qurux badan oo dadka loo wacyigelin kara ku nool galbeedka si ay hawshan ugu qumaan qaybtooda?
Wallaahi sida loo wacyigelin kara waxa ay tahay, intaanan su-aashaada u gelin waxaan ka hormarsanayaa daraasad baa la sameeyey 1996. Waxaa samaysay hay-adda UNESCO la yidhaahdo oo waxbarashada u qaabilsan, UNESCO waxbarashada u qaabilsan haddii labageed maayo United Nations.
Qaramada Midoobey.
Waxay qiimeeyeen Soomaaliya, waxay yidhaahdeen wixii iskoolaadkii dowladdu lahayd waa burbureen, daryeelna ma haystaan. Waa markii dalku aada u burbursanaa runtii. Waxay kaloo sheegeen waddanka inay ka dhisan tahay ilaa 13,000 oo dugsi qur-aan. Taa macnaheedu waxaa weeye waxay dadku lacagtooda bixiyaan 13,000 oo macallin. Meelaha qaarkoodna waxaa dhici kardha inay laba macallin ka shaqeeyaan. Marka waxaa dhici kardha dadku inay bixiyaan.
Asalaamu calaykum Maxamed, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed, waa xaggee walaalow?
Waxaan kasoo wacayaa Dublin, Ireland.
Dublin, Ireland. Haye Maxamed, kulley waxaan filayaa barnaamijka inaad la socotay oo ku aadan wadadan wadaagsin isku xiri doonta haddii Alla yidhaahdo, ama haddaba isku xirta xeebta Garacad iyo Goldogob.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waa la socday, waana daawan jiray asbuucyadii lasoo dhaafay. Aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan iyo TV-ga Somsat.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Salaamaya halkaan uga mahad celinaya Cabdisaaq iyo groupkiisa, Cabdisaaq Xasan. Tala aan soo jeedin lahaa, horta waxa ugu muhiimsan meesha la rabo waa in la helo dhaqaale. Dhaqaale si loo helana waa in la sameeyo fundraising. Anugu taladeeda waxaa ila muuqataa in la sameeyo ama daraasad ah qaabka fundraisingka loo sameyn lahaa, in loo kala saaro laba qeyb: qeyb wadankiia iyo dibadda ah. Qeybta wadankiia in la sameeyo xaflado waaweyn, la tago iskoolada, xataa la tago ardayda lagu qorto hal hal dollar liyaa kasoo qaada waalidiintiina. Hadda barnaamijka fudud fudud baa jira oo wadankii maxaa Saad miyaa la mise Sahal oo telefonaa lasaga diri karo $5 iyo qof walba la kusoo dira la yiraahdo. Dibaddana la sameeyo qaabkaa lamida, dad siyaasiyiin caana la isticmaalo, xaflado waaweyn la qabto. Anu taasaan aaminsanahay in urin karo.
Waa gartay Maxamed, adigu maadaama Dublin aad joogtid, inkastoo xagga dadkii miyiga xataa xoolo laga qaadayo oo awal ay ahayd in laga qaado ariga ama idaha qofba si u yaqaan, haddase ay marayso in geel laga qaado, maadaama Dublin aad ku nooshahay, qayb nooce ee baad ka qaadan kartaa una wacyin gelin kartaa dadka adiga kula nool ama asxaabtaada ah?
Already waa bilownay anagu, insha Allah meel fiican bay noo mareysaa inaan wax isku dardarno. Waxaa kaloo maskaxdeena taladeena ku jirtay, dadka badanaa shaki badan baa ku jira in la gado qalabkiiba si hadhow loo oran lacagtii meel kale ku dhacday, in la yidhahdo matalan reer Dublin bulldozer bay u direen. Reer waxaan kaloo talinaa reer UK inay gadaan qalabkii oo kale iyaguna si loo macnaha shakiga uga baxo, la yidhaahdo qalabkan baa la gaday.
Maxamed, hadda ma dhegaysanaysay guddiga, guddoomiyaha guddiga wadaagsin markuu hadda noo warbixinayay?
Si fiican baa udhegeysanaya Cumar Dheer iyo Cumar Dheer si fiican.
Marka waana barnaamijkana marka hore waxaan ku furnay guddoomiyaha gobolka oo arrintii ka hadlaya. Marka waxaan rajaynayaa tan shakiga ama wax la lunsadaa in ay meesha ka baxday. Midda qalabkana waxay ku xiran tahay guddiga gudaha in lala xiriiro si aan waxaan loo baahnayn aan kharash loo gelinin, wax loo baahan yahay kharash loo gasho.
Waa runta, waa runta, waa runta, laakiin qalabku waa run, markii la gadayo in guddigii lala xiriiro qalabka u baahan yahay, laakiin waxaan ka watay in Soomaali baa leeyahay shaki ma dhamaade, in haddii lacala yimaado matalan ba qaabka looga bixi karo.
Aad baan ugu mahadcelinaya guddoomiyaha gobolka iyo hawshay sii wadaan. Waxaan leeyahay meesha kasii wada. Anigu tayada qodobka igu muhiimsan waxa weeye hala bilaabo fundraising real ah. Qolooyinka baadiyaha jooga oo geela bixiyeen ayaa aada ugu mahadsan yihin, laakiin dadkii magaalada joogay oo lacagta haystay, siba gobolka Mudug keliya aan lagu koobin, hala tago Puntland caasimadeeda Garoowe, Boosaaso hala tago, hala gudbo xataa Xamar iyo hala tago Hargeysa. Dadkii ha loo bandhigo, dadka khayrka jecelna way bixin doonaan insha Allah. Saasaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Kaasina waxaa Maxamed oo naga soo wacayay Dublin, waana waxyaabaha loo baahan yahay. Maxamed iyo hadda hawshii way bilaabeen, wayna wadaan. Waxaan filayaa inaan kaa dhex galay.
Ha, marka waxay sheegeen hay-addaasi in 13,000 oo dugsi qur-aan hadda ay dadku jeebkooda lacagta ka bixiyaan. Waxaa la ogaaday marka way dugsiyadii caadiga ahaa oo dawliga ahaana ay u burbureen oo cid lacag bixisa loo waayey, dugsiyada qur-aankuna lacagta loo bixiyaa. Laba waxyaalood baa lagu soo koobay. Kow, dugsiga qur-aanka dee dadku waa beliefs, waa waxay aaminsan yihiin oo diintoodii ah.
Assalaamu calaykum. Gabar Soomaaliyeed oo London naga soo wacaysa. Assalaamu calaykum, walaashay.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waa stuudiga soo maaha?
Nacam.
Ya.
Si fiican.
Qolyaha stuudiga marka ma la hadli karaa?
Waa ayagii, waa lagu maqlayaa, hawadaad ku jirtaa.
Haye, iyo wayba hadlayaane.
TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco, taladaada dhiibo.
Ha walaalow, waxaan rabay inaan taladayda ka dhiibto barnaamijkan hadda laga hadlayo, wadadan wadaagsin. May maqlaysaa? Ha. Waxaan rabaa walaalow wadooyin annagu waddada waan maqalnay, marka ooduhuna waxa loo kala qaadaa sida ay u kala koreeyaan. Waxaan maqalnaa in maaragtay wadooyin kale ay jiraan oo xataa laleeyahay iyagana lacag ha loo aruuriyo isla meeshii oo isla gobolka ah. Marka in dadkii laga wacdigeliyo in midba mar anagoo aan lahayn wadooyinka yaan hadda la kala qaado, midaas yaan la dhisi, tanaha la dhiso, laakiin way kala muhiimsan yihiin, tanaana faraha kula hadda lagula jiraa. Marka dadkii in lagu wacdigeliyo oo barnaamijkii dadkii loo bandhigo, la yidhaahdo waddadaana hadda inoo taalla, waddadana aynu dhammaystirno iyo hawsheeda. Markaynu tan dhammaystirno, hadda sidii uu u sheegay injineerku, dekedaa ku xigtuu yiri. Marka haddii ay dekada noqoto iyo haddii ay noqoto jidad kale oo maaragtay ka fiican ama ka uga muhiimsan gobolka ama muxuu ahay waddankaba, in markaa loo wada jeedo. Haddii laakiin la yihahdo halkaana waddadana wax ka dhisiyaa, waddadana wax ka dhisiyaa, tanaa wax ka dhisiyaa, waxba inooma qabsoomayaan. Awoodeeni iyo dhaqaale ahaan iyo cuud ahaanna waa maaragtay waxaa ina soo gelaya tafaraaraq iyo kala dhimanaan. Marka aniga waxaan ra'yiga dhihi lahaa in horta dadka la wacdigeliyo, waxyaalo kalaa jira oo wadooyin kale oo lagu hoos wado wadadaana. Wadadan hadda wax badan baan anigu maqlaya sheekadeeda, inkastoo aana waddanka anigu tegin. Marka in horta bal dadka la wacdigeliyo oo dadka hawsha wada iyo dadka inta ka wadaba ay dadkii dhahaan wadadaana hadda gacanta lagu hayaa, qofkii dhaqaala bixinaya ama sadaqa hawla niyeysto ama gobol ahaan hawla niyeysto inuu wadadan kaga qayb galo.
Waa gartay walaashay, waa aragti fiican waaye. Waxaan rabayse inaan ku weydiiyo, adigu door intee la eg baad wacyigelintaas aad ka qaadan kartaa, maadaama baryahan dambe khayrka intiisa badan dumarka lagu tuhmo?
Wallahi walaalow, anagu waan ka qaatay. Anigu dumarka waan ka qaadan karaa runtii, waana ka qaataa micnaha gobolkaas iyo wixii islaan iyo wixii Soomaaliya iyo wixii sadaqa iyo wixii Soomaali loo qaban inta tabartaya, inkastoo aan qof dumar ahay. Dumarku waxa weeyaan waa wax Soomaalidii waxa weeye waayahan waxna waa la wadaa, waxna waa la wadaa.
Waa waxtar wey.
Isagoo gobolkii ah baa qof walbaba wuxuu rabaa campaign inuu ugu jiro maaragtay meeshii isagu guri kuleeyahay. Aniga fikraddaas runtii waa kasoo horjeedaa. Waxa weeyaan gurigaaga dhiso ma xuma. Tanoo kale hadda reer Mudug oo dhan waxa weeyaan ama Soomaaliya oo dhan ama reer Puntland oo dhan ama Islaan oo dhan way u taalla, laakiin muhiimaddu waxay saaran tahay reer Mudug, waxaa ku xiga reer Puntland, waxaa ku xiga Islaamka iyo Soomaalida kale. Markii run ahaantii loo hadlo, waajibka koowaad wuxuu saaran yahay reer Mudugga.
Waa sax. Aad iyo aad.
Soo maaha?
Ha.
Waxaa ku xiga reer Puntland, waxaa ku xiga Soomaali, waxaa ku xiga Islaamka. Qofka Islaam Ilahay horta wax u geysanaya. Waxa weeyaan annagoo gabdhaha waxaan isu keenay, waxaa la yidhi wadadan iyadoo jirtaa gabdho kale wadooyin kala keeneen oo meel kale ka arkay. Dadka ruuxiisu waxa weeyaan war wixii bay badinayaan. Wadadan caawa adinkoo barnaamijkan wadaan, habeen dambe waxaa laga soo saaraya mid kale oo waddo kale ah.
Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inayan dhicin, bal adna qaybtaada ka qaado oo intii aad
Dadkiina waxay ku arkayaan, maaragtay, markaad tirahda war waddadanaan gacanta ku haynaa, waddadan aan dhisno, wax adiga aan kugu jirin oo maaragtay ama qoys halkaas meesha dega ama qoyska meesha u badan ama qoys waxyaalo kaleoo maaragtay iska Soomaali wixii hore u dilooday ah.
Aad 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 iyo aad baad umahadsan tahay walaashay. Waxaan rajaynayaa inaad qaybtaada ka qaadan doontid. Wacyigeli ha ka daalin. Kusoo noqo mar kale.
Barnaamijkii marka aan waday wuxuu ahaa, waxaa la ogaaday 13-kaas macallin dadka lacagtooda bixiya in laba sababood ay tahay. Kow, waxay u arkaan dugsigan Qur-aanka inay iyagu leeyihiin oo wax communitygu leeyahay ay tahay, laakiin iskuulkii dowladda in dowladi leedahay. Waa isla meeshii ilmahoodii baa dhiganaya oo dowladdiina, laakiin dowladdii bay u xisaabinayeen inay mataqaana derbigeed maayo ay iska leedahay. Waxaan marka qodobka labaad oo qof barnaamijka ka qayb qaata waxaa ka mid ah kow, lahaanshaha. Yurub waa adiga arkay community school, community college, community hospital, wax dadweynuhu leeyahay laga hadlaa. Qodobka labaad oo qofku shay kaga qayb qaata waxaa ka mid ah in ahdaafta shaygu u cad yahay, oo sida hadda awarenesskan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdirasaaq halkan ka wadaan iyo guddoomiyihii gobolka nala hadlayey iyo Cumar Dheera oo kaleeta iyo dadka horta in la wacyigeliyo. Islaamnimadayba ku jirtaa marka hore qofku inuu wax ogaado intuu wax rumayn ka bacdi. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ogaanshaa la shahaadadii ogaanshaa ka horeeya waa garta.
Waxaan filayaa waktiga oo aad moodo inuu naga idlaaday ayaa barnaamijkii Waddada Wadaagsin oo Waxqabad galabta waxaan kusoo gabagabayneynaa intaas. Barnaamijkan waxaa qeyb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug Tigey oo ahaa ninkii aan ku furnay barnaamijka, iyo guddoomiyaha guddiga Waddada Wadaagsin Injineer Cumar Dheere oo khadka telefonka qeyb uga qaadanayay, iyo Cabdirasaaq iyo Doctor Mursal oo ahaa labadii qof ee stuudiyaha ila fadhiyey, iyo intii taleefanada nagu soo wacday oo qeybtooda ka qaadatay, iyo intii u geli waayey, idil ahaantoodba waan u mahad celinayaa. Barnaamijkana hadafkiisu waa cad yahay, magaciisu ka muuqdaa, waxaa la yidhaahdaa Waxqabad. Wax kasta oo dalkii wax loogu qabanayo waa soo dhoweyneynaa, waana u fidinaynaa sidii ugu fudud inaan hawshooda aan ugu fulino. Waxaa barnaamijkan idiin soo tabinayey anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo bahda farsamada Somsat. Intiini na daawanaysay dhammaanteen waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
To break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all, Rasul of Allah, Nabi of Allah? O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord to all of